Topic, mowduuc, about, ku saabsan, confidence, kalsoonida, and education, iyo waxbarashada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibadeenna ku xiran kanalkani Kulmiye Private, kusoo dhawaada. Halkani waa Kulmiye. Haddii ay tahay waqtigaadii u cusbaana soo booqatay kanalkeena, subscribe garay si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan oo idil, gambaleelkana furo insha Allah, casharkeennana like ku qabo insha Allah. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar. Casharkana wuxuu ka yimid qaybta codsiga ah YouTube-keena. Haddii aad tahay qof codsi wata, haddaba naga codso cashar weliba aan kuu soo gudbin doono insha Allah. Haddaba waxaynu maanta qaadan doonaa, sidaad hordhaha ugu soo daawateenba, mowduuc ku saabsan kalsoonida iyo waxbarashada. Haddii aad tahay arday waxbaranayana, waxaad ku qasban tahay inaad lahaato kalsooni inaad ku qabto waxbarashada insha Allah. Maantuna waan baran doonaa. Respected audience, dhegaystayaasheena xushmada leh. Respect, xushmad. Honorable guests, martideena sharafta leh. Honorable waa sharaf. My dear fans, taageerayaasheena qaaliga ah. Fans waa taageerayaal. I am greeting you, waxaa idinku salaamayaa, a greeting, salaan, from my golden heart, ka timid qalbigayga dahabiga ah. Golden waa dahabi. My dear fans, saaxiibadeena qaaliga ah, today, maanta, I got a chance, waxaan fursad u helay, fursad. I got, waxaan helay, a chance, fursad, to speak, aan ku hadlo, few words, xoogaha kelimada ah, about, ku saabsan, confidence, kalsoonida, and education, iyo waxbarashada. Soo saa daraaddeed, first of all, ugu horeyntii, my name is Ali, magacaygu waa Cali buu leeyahay. I am 13 years old, waxa aan jiraa 13 sano. I will talk about, waxaan ka hadli doonaa, these articles, qodobadan, one by one, mid mid ayaan uga hadli doonaa. Soo saa daraaddeed, welcome again, mar mar labaadna soo dhowaada. Education, waxbarashadu, is hard, waa ay adag tahay, but, laakiin, it needs, waxay u baahan tahay, patience, dulqaad. Without education, waxbarashada la'aantana, your life, noloshaada, is not enough, kuma filna ama kuguma filna, if you have money, haddii aad lacag haysato, and if you are rich, iyo haddii aad taajir tahayba. Education, waxbarashadu, clears, waxay nadiifisaa, your mind, maskaxdaada, if your mind is in virus, haddii ay maskaxdaadu virus uu ku jiro. Maskaxda hadday virus ku jiro, way nadiifisaa. Ignorance person, qofka jaahilka ah, can't participate in every occasion, munaasabad waliba kama qayb gali karo, because, sababtoo ah, he feels, wuxuu dareemaa, fear, cabsi buu dareemaa. He is insufficient person, waana qof aan isku filnayn. Haddaba waxaan dhahnay waxbarashadu waxay nadiifisaa your mind, maskaxdaada, if your mind is in virus, haddii ay maskaxdaadu virus uu ku jiro. Qofka jaahilka ahna can't participate in, kama qaybgeli karo, every occasion, munaasabad kasta kama qaybgeli karo, because, sababtoo ah, he feels fear, wuxuu dareemaa cabsi. He is insufficient person, waana qof isku filnayn. Haddaba aynu u gudubno qaybta kalsoonida. Confidence, kalsoonidu, gives you capacity, awood ayay ku siisaa, to do everything, aad wax walba ku qabsato, everyday, maalin walba. If you have confidence, haddii aad kalsooni ku qabto, in yourself, nafsadaada haddii aad kalsooni ku qabto, everything, wax waliba, will come true, way imaan doonaan. Just to do it, hadda ku dhaqaaq oo hadda sameey. Make time table, jadwal u samayso, to do something, aad wax ku qabsan karto. Your life, noloshaada, will keep up, way sii kori doontaa oo hore ay u sii socon doontaa. Really, xaqiiqdii, if you need motivation, haddii aad dhiirigelin uga baahan tahay, motivation waa dhiirigelin, from other people, dadka kale haddii aad dhiirigelin uga baahan tahay, you don't have time, waqti ma haystide, just stand up, hadda istaag. Make motivation to yourself, nafsadaada adiga dhiirigeliyi oo adiga nafsadaada waani. Don't depend on anyone, cidna ha ku tiirsanaanin. Don't wait for motivation to anyone, cidna ha ka sugin dhiirigelin. You may get confused, waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto, more motivation, dhiirigelin fara badan, but, laakiin, self motivation, dhiirigelinta naftaada ka timid, is fine, ayaa fiican. Adigoo naftaada dhiirigelinayo ayaa fiican. Some people, dadka qaar, maybe, waxaa laga yaabaa, gives you, inay ku siiyaan, false Idea, false idea, fikrad khaldan inay ku siiyaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku siiyaan fikrad khaldan oo dhiirigelin khaldan, that you can't do, taasoo aadan ku samaysan karin ama aadan ku qabsan karin, anything, waxna. Soo saa daraaddeed, stand up just now, hadda istaag. Casharkeena maanta halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allah. Adiguna waxaan filayaa inaad soo codsan doonto. Asalaamu calaykum.